Toddobaadkii 38aad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska waxa uu noqday mid soo afmeeray riyadii ka guulaysay ee horyaalnimada kooxda Liverpool, ooba la taahaysayba in mar un ay noqoto ku dhowaad 30 sano. Inkastoo hoyga ay ka degan yihiin gobolka Merseyside-ka ee Anfield Road ay ku jajabsadeen kooxda Wolverhampton, haddana labada gool oo ay ku guulaysatay kooxda Liverpool waxay ahaayeen kuwa ka yimid habeen dhaladka reer Senegal ee Sadio Mane, oo noqday maalmahan bandhigle qabsaday dunida kubaddu cagta.
Ahead of Jota, Alexander Arnold's ball in, and there's the second goal, scored again by Sadio Mane. Expertly taken, and it might just get him a share of the Golden Boot. Nothing more than a footnote in the grand scheme of things in terms of the title race.
Guushii Liverpool ee 2-0 ahayd ma noqon aqabad ishor istaag ku samaysa in mar kale horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska ay ku guulaysato kooxda ku ciyaarta qalcadda Etihad Stadium ee Manchester City, oo iyadana boor ka cabsiisay kooxda Brighton oo ku martiqaaday istaadiyaheeda American Express Community. Ma xumayn isla jaanqaadka kubadeed ee ka dhaxeeyey xidigahu Brighton 30-ka daqiiqo ee ugu horeysay ciyaarta, xilli gool wadnaqabad ah uu ka dhaliyey Manchester City daqiiqadii 27aad ee ciyaarta, Mawri oo madax la helay koorna uu soo tuuray Gross. Goolka oo xitaa sabab u noqdayba in culays ay ku noqoto jaakadii uu watay macalimka reer Isbaanish ee Pep Guardiola.
It's got Rose to play it in. It's in! Shane Duffy darted to the near post and scored a goal of potentially seismic significance. The earth shifts beneath City's feet, and suddenly the day
Reer Liverpool markaa iyo wixii ka dambeeyey waa farxeen, waxa ayna dareemeen neecawda qaaska ah oo ay wadataba in aad noqoto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Laakiin markaa iyo wixii ka dambeeyey waa dameen xidigahu Brighton sidii gaari shidaalkii uu ka go'ay. Hal daqiiqana kama soo wareegan in goolkii barbardhaca uu dhaliyo gool magafaha reer Argentina ee Sergio Kun Aguero.
Laporte. Aguero! In a trice, he drags it back. On title day, Aguero again. And at least they're back where they began.
Halka loogama herin Brighton oo goolkii labaad waxaa u celiyeyba Aymeric Laporte, oo isna kalkiisa madax la helay koorna uu soo karoosay laacibka reer Algeria ee Riyad Mahrez.
Relieve pressure.
Mahrez takes Laporte! And City now are where they need to be. They've turned it upside down and put him back on top of his podium.
Masiinada qaybta koobaad waxaa lagu kala tagay iyadoo ciyaartu ay ku horkacayso 2 gool iyo gool kooxda Manchester City. Marka laysku soo noqda qaybtii labaadna, waxaa si toosa u go'aamiyey natiijada ciyaarta, qalbi jabna ku riday taageerayaasha kooxda Liverpool iyo kuwii Brighton, laacibka reer Algeria ee Riyad Mahrez, oo ina u qabtay banooniga mid ka mid a difaacyadii Brighton u dhigay roog cas gudaha garoonka, haddana iyadoo u qoran sidii qaansadii oo kale dalqada ka geliyey goolkii uu waardiyaha ka ahaa goolhaye Ryan.
Silva, Riyad Mahrez. Brilliant! Just brilliant! On this day of days, has he delivered? And that may just be enough. Riyad Mahrez hits the top corner, and Manchester City hit the top row.
Goolka afaraad wuxuu ahaa laad xur ah oo lagu sharfay laacibka asal ahaan ka soo jeeda qowmiyadda Turkida ee Ilkay Gundogan, oo isna halkaa ka xaqiijiyeyba banooni dhulma dhacdo ahayd.
That's got nice shaping and it's an absolute beauty. Ilkay Gundogan, reach out and touch it. Beyond all reasonable doubt, it is.
It is now, and they have clinched it in stellar style.
Reer City ayaana sida ugu dabaaldegayba in ay noqdaan horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska markoodii labaad oo xiriir ah, waana markii ugu horeysay ay koox sidaa samayso 10 sano kadib. Laakiin xilli ciyaareedkan waxa uu noqdayba mid ceeb iyo looma qaataan ay ka xambaaratay kooxda Manchester United, oo iyadana garoonkeeda Old Trafford guuldaro 2 gool iyo waxba ah kaga qaabishay kooxda Cardiff City. Marka Manchester City ay u dabaaldegayso ku guulaysiga horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, Tottenham iyo Liverpoolna ay ku haminayaan in ay noqdaan ku guulaystayaasha Champions League-ga, Arsenal iyo Chelseana ay isku haystaan finaalka Europa League-ga, reer Manchester United waa kuwa meel la fadhiya cara iyo ciil, waana xilli ciyaareed kale oo aad u xanuun badan ooba soo marayba jamaahiirta kooxda lagu naaneyso Shayaadiintu Cascas. Fadlan sii share garay oo la wadaag saaxiibada, sidoo kale like saar adigoo aragtidaadana noogu reebaya xagga commentiga. Mahadsanid. Anigu waa Maxamed Cabdirasaaq Tolman.